Hibe Maxamed Sheekh Muuse la
War adigu soo Sacad
War dhegeysta horta, war dhegeysta, waryaada dhegeysta. The simple ninka aad fiiri kartaan dhabtiisa waxaa weeye, dhegeysta.
Daahirow, de ninkan aan su'aalo weydiinay adigu afhayeenuma tiidi.
Barbax baastar iyo baastar.
War ninka af Soomaaliga ma yaqaan, qabiil ma yaqaan.
Daahir Calasow, dadka iyo kuwaaliniyo warkooda iska dhaaf, nambarkiisana ma la siinaayo.
Waxa qurunka
Wiilkan adaag la wareega mas-uuliyaddiisa, adiga caawi, eedooyinkiis la xiriirdaas idniyaho dadkan kalena soo qaban babaxdhe.
Eedooyinkiisaa kala macaamilayna.
Ninkow annaga hanaga turjumina. Daahir war saqaanaaye muud galayna adeer. War Daahir.
War annaga meesha annagaa fadhina, maba hadlaysa, anaa ku dhahaay ka waran, maba hadlaysidaa kule ka waran, muudaa ku saaraa.
Idinkana si fiican u hadlay bal horta u kaadiya.
Kaa qaldan.
Yuusuf Daahirow.
Dashiikow, adigana takali.
War waxaan wax la fahmi kara maa dadkan la samaa naga tagniyo.
Walaal inanka waa inanka casiira.
War niyow Isaaq oo quraan soo akhrista waa sixirtii.
Iska tuur, iska tuur.
Quraan soo akhrista, naga taga. Hana weerarini. Quraan.
Socodha, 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 wiilkaa maban ii baahnaba, maban ii baahnaba, annaga caawinayna ka leexda, faraha ka qaado.
Maxay waxa qabiil dhan oo laandheeryaala tiisa u dhaqmaysiin, qof laandheera uma dhaqmin wadareyaalo.
Hadday gadaal ka yimaadeen
Qabiil dhan oo laandheeryaala tiisa saanoo kale maba ahaba, dhaqan maba aha.
Meeshaan Daahiro meel
Idinkana dee reerka u tartiibiya dee.
Hal mar, hal mar ma isiisaan, hal mar ma isiisaan.
Wiilkiina xamarku gaajaysan kilo.
Maya. Khadiijo, Khadiijo, adi annaga ku hadleyna, waxaa adiga isaga deji, waxaan adiga gabar la qabaa tahay, xisho abaa, annaga hadleyna.
Adu maxaad la hadlaysaa adu?
Hal mar.
Wallahi bilaa afka ilaa dhuuntii kale
Maya, maya, adiga gabar la qabaa tahay, isku xisho.
Adu maxaa kaa gala Isaaqii howlahooda ka bax.
Hal mar ma hal mar ma isiisaan, lama qaylin karee.
Ka aamus yare yare ka aamus, wiilkaasaa fadhiyo, annagaa macaamileyna, ka aamus.
Ii soo dir nambarka iyo diyaarisa dir.
Dashiikow, Yuusuf Daahirow, mii maqle?
Ha.
Nambarka iisoo dir Khadiijo. Anisa MR gang ma taqaanaa?
Hataa kuu soo diraya, hataa kuu qorooya.
Oo giftarada ah.
Ha, MR gang ha.
Qorooya.
Waa la dhacay dee gabadhii maray.
Aba Daahir, aba Daahir.
Kiiskaas maxkamadaas
MR gang waa laakiin nin waa naag maahe.
Gabar waaye. Anyway, Daahir Diini iisoo qabo, asagana kiiska waa
Ma naga daa, naga daa, naga daa horta arrimahaas kala dhigin.
Hadda ma furayna, maya, hadda ma gelayno, ma gelayno, ma gelayno, ma gelayno. Cadeemankii wixii oo dhan.
Hadda horta Daahir canaantuu reer Shaqa Saxaaq idin canaananaya waa mid horta raba inuu idinku baraarujiyo idinka.
Mee wala Isaaq, war Isaaqoo naga tago, quraan is saara.
Laakiin waxa weeyaan qof waliba
Sidaana sax maba ahaba qof Isaaqa waxaan waxaan waaba ceebba Isaaq iyo yaqsi daaroodka idinku hiirsanaya.
Waa la shiiday. Waa la shiiday.
Warde Isaaq ilaan ma aha taajiriinta adduunka oo dhan dad faqriga dad Wuu jiraa meeqaa hubiyo sariiqada jooga iyagaba, laakiin idinkana dee reerka wax ulu kala hara weydin sidee.
Waa la shiiday.
Maya dee abba, meel deeq looga baahan yahay dee hadal ma kaa bixiso ma
Dee haa, dadkan gadaal bay ka yimaadeen walaalo. Qof walba wuxuu doonaya inuu last minute situation inuu ogaado, moogtay walaalo.
Of course wixii marka qofka haddaa maya Nawaal Nawaal Abba, qofka haddii qofku wax taraayo waa wax fiican.
Haa.
Qofkan waa ujeedaa af Soomaaliga ku adag, qurboo ku dhashay, waa inaad deganaan ula hadashid.
Horta maya idinkaaba maanta xaadir idinkaaba meesha xaadir ka ah moogta.
Isaaq waxay rabaan in indha adoogooda Haa, indha adeegay rabaan waxayna ku
Laakiin idinkana u tartiibiya, u tartiibiya. Idinkan reerka maanta oo dhan waad ku dul cararayseen, Isaaqoo dhami taajir maahe, inankan ina fakriya maahe, laakiin duruuftaa ciishay waqtigan uu ka baxayaa. Gabadhaasoo maalqabeennana waa arki doontaa maalin dhow insha Allah.
Ma insha Allah waa iska dhamaanaysaa waxaas. Khadiijo, adina abaayo reerka ku qabo, ka xishoo, markii annaga aan la hadlayna adi iska dhegeyso.
Waa la iska xifaaltamaya walaalo, dhib ma laha, waa meel lama kala jiro.
Ya.
Ciilay qaadaani walaa xamaasada ay qaado waa ciishood.
Maya abaayo, ciilkaaga fiiri, ciil fiiri, ciilkaasi waxaasoo dhan inaa kaa tirtirna annaga.
Annagaa meesha kuu fadhina, ade aamus, gabaraa ka taha abaya. Intaas ilaa maqal bis.
Waxa annaga inta joogna ciilkaasi waxaas inaa ka baxdid waa mafahamtay.
Waa kuu soo diray nambarkii kalena, waa soo diray oydadiis, waa soo diray.
Okay, kuwinsooso yaa u gudbinaysay daar, wabillahi tawfiiq. Marka giftiga aawo dadkii dhalinyaradii warniyahow, wax kale iyo qabiil adinku u fiirin, familkaas soomaalinimaa loo garab taagnaay, caawiya ku socda. Wallaahi in la caawiya cawada ballanta ma aysa ahayn, laakiinse Daahir oo Ilaahay amarkiisa iska gartay oo dhahay war familkan familkaas noocaas ah miyaa meesha ciwaanka qof kale lagu caawinayo oo xaqiisa loogu soo dhicinayo. That's why ay meesha kusoo galeen, asaan uu co meesha fadhiisiiyo wareystay, kabacdi noloshooda ka hadleen waxyaabo badan oo annaga naga qarsoonaay ees ayagana public keenina meesha lagu ogaaday. Sababtaasaa keentay in la caawiyo. Waxaa ku xigtay wiilkan aa leedihiin qabiil ha la sheego. Wiilkan wuu kuu sheegay waddan Carbeed oo ku dhashay mana uusa aqoon waxaa dhan.
Yuusuf Dashiiko Khadiijoy muudka gal hal mar iga qabo Taleefonka yaa WhatsAppka iga qabo.
Haye, Haye.
Muudna.
Marka ma uusan kala aqoon qabiil iyo waxaas ah.
Soomaaligii baaba ku adagba Maba yaqaanaba.
Soomaaliya dhibaayo oo loo fasiraa. Idriis Beba wuxuu yidhi cimaamadaa ku saara, suu yidhi weli miyaa caynaysaa? Cimaamadaa ku saaran raali noqo, suu yidhi weli miyaa caynaysaa? Qofkaasaa marka waxaa rabtaa inaad dhahdo jilibkaa taha sheeg. War anagoo qabiilaystayaal xataa jufojufooyinka hoose xataa ma kala dhaqaan. Meelaha iska qaylinaa maana.
Dashiiga waxaa ku qaslay Waxaa ku qaslay Idris Beeb wuxuu yidhi ninkan ku yidhi xitaa hindi bay soo caay. May wuxuu yidhi may hindi ii soo qaatay buu yidhi mayg af
Maanta hadda ninkaan haddaa dhahno jilibada hoose luuqad Hindi noogu sheeg, haddaa dhahno waxaa macquula inuu af Iiraanka af Hindiga noogu sheego, laakiin af Soomaaliga Si fiican ma u garanayo.
Dee soo idinkii Soo idinkii afindiga yaqaanida afindi ku wareysta wiil.
Marka warkii aan ku daalinay. Aad aad u weyn. Marka kiisas badanna waa soo socdaan, maxkamadan waa soo dabayaacee, rag waaweynaa meeshaan lasoo fariisin doonaa xaalado badan.
Hadda giftigan kala joogsada Maxay tahay marka waayahay? War waxa ku gura gabadha ubaxa Quruxda waxa idinkugu jiro dhan waa shamsi ku socda dee.
Soomaalidan buu ula hadlooyaaba.
Xilli dambe waaye aan seexin wax badan
Quluxquluxa quluxquluxa alaabtii alaabtii diifle ee quluxquluxa soo dira.
War ninkan Dhaxalkiisii, ninkan dhaxalkiisii buu helayaa ilaa iyo beerihii Jamaame ayuu dhaxal ku leeyahay ninkan. Waa ninkan xaggiisa isagaa gaajoodaba.
War Shiiko, may maqasha aboowe?
Waa ku maqlaa, Caasha.
Wiilku wuu xiiqoolaysay meesha usoo fadhiyeen dee caawinaada u wada warka inta iska dhaaftaan war
Abaayo. Marka caawinaada noowada ee libaaxyadan yaa noo bilaabay?
Masaakiiniinta.
Soomaalinimo yaa nagu caawiyey? Yaa diyaaradaha bilaabay?
Xidha saddexdaas boqol Xidha.
Kukunka waa lacag. Marka kaca kaca, 6900, 7000 oo qof ay ugu daawanaysiin. Biliis kaca, wiilkaas ku yaaca hal mar. Qof walba wuxuu awoodo gacantiisa ku jiro oo diri karaa u diro, biliis. Soomaalinimana u gar istaaga, adoo qabiil fiirinayn, adoo wax kale ku qiimeynayn. Maanta wuxuu ku dhaha luuqadda Soomaaliga dhibay igu taha. Marka hore noo wada, hala is caawiyo, hala is garab istaago.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi libaax waa soo tuurayaa, laakiin gabadhii ninka korkoraysay miyaan ahayn horta? Maxaa soo tuuraa oo Daahir Calasow?
Naga tag baastiradii ciddinaad was baktiyo baktigu dhalay.
Sabada aabbahay meesha ka timid
Maya, tii siilka hooyada ahayd.
Soo soo ii daa soo soo muud gal adiga, anaa ninaa hadlay, anaa la hadlay daa.
Isaaqa marqaanka naga dhaafan.
Baastar baastar dhalay, bax. Waaw, istiin bakan maxaa iga soo doonaya haddaa istiinta kalibkaa tahaa was dheh. Marka ku socda, ku socda, giftiga noo bilaaba.
Wax loogu talagalay iyo fuusta meesha la keenay mara dadkan calaf bay halkaa kusoo fariisteen.
Warniyow ummadan qolka daawee waa wada waala yihiinba mida intii soo fulay kule ku iskoraay way isqabaan.
Ilaahay intaa uga soo qaaday. Waxay moodeen Yaa
Maxaa kaa galada isfuulaa xataa baastiraa tahay.
Yaa yiri waan taleefonaan ku maqnaaya, maxaa la dhahay?
Midaaba soo fuulaba meeshaan waa ummad jiranba oo xashiishka iyo khamrada cabtaba iyo buufinka la sheegaya baktiga.
Idinka qof walbaa iska soo qabanina, qof aan aqoon lama soo qabto.
Wax soo qabta maa la yaqaanaa? Dadka moderatorka naga ilaaliya dadka qaar.
Yaa soo qabanaya dadkan waalwaalan? Wiilkan iyo gabadhan everything oo behind the camera waa acting, way actigareynayeen dadkan just to get the more followers and to become in la barto magac famous noqdaan.
Innaa
That's all what they need to do bay sameynayeen, wax kale may oga dan lahayn iminkana.
Wuu caddeeyey, wuxuu dhahaa ganacsigeena darteed.
It's done.
Fiiri.
Ah,
Nambarada ma shaqaynayaane.
Ganacsiga darteed u soo bilaabay.
Nambarada ma shaqaynayaane. Nambaro shaqaynaya keena.
Teeda kale dee Daahiro waa one something in midnight, waa habeennimo waaye London saacada dadkaa wicii.
Ma niyow adigana yaa akh waa idhibaysaa gabadh leeday. Waxaan ka hadlaynaa Canada, Canada. What are you talking about?
Oo kii London eedadiisa moodinaa wacday kii eedadiisa ma
Ma ma Canada, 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 Canada. Soo qor. Lagama seexda Yurubta, idinka haddaa seexatiin, annaga ma seexanaba.
Wiilka maxaa magaciisa? Maxamed Marwo, taleefonkii eedadii soo dhiibday ee Canada joogta soo qordhay, kuwiisoysay u qor.
Daayirow, dhalinyarada giftigana la hadal bal, giftiga ahna inta shaqada socotaa sii wadaane.
Iisu horta iisu. Mid yaa yaqaan Xawaadle ah oo la yidhaahdo Boqor Mantaan aa wuxuu dhahay abtigay baa dhalay. Waa Boqor Mantaan, inuu abtigay baa laga yaabaa Boqor Mantaankaas, laakiin hooyadiis waa saas, waa qoladaas. Anaa aqaana wili.
Noo imow maa dhehdi ama wareysata asaga xataa hadduu yaqaano.
Waa waxa baaso asagana.
Muudaa ku jirta Khadiija la socoyaa. Muudaa ku jirta daarta inaa hadashid.
Inaa muudkeena ka baxsanaa. Maxamed muu yaqaanaa Daahir wiilka?
Haa, anaa aqaana wili, walaalihiisan kugu soo xiraa uu yidhi, dadkiisan kugu soo xiraa uu yidhi.
Xawaadlahay.
Anaa aqaana uu yidhi, aabihiis anaa aqaana uu yidhi, abtigay waa uu yidhi, ma fahmi.
Sax.
Yuu yahay marka ciddiisa warka uu noqday?
Ase hooyadiisa saaqay miyaa marka wiilka Xawaadlaha?
Haa, Sacdi Yunus hooyadiis. Boqor Mantaan.
Asagana yaa marka?
Ninkaa qabiil ma yaqaano. Ciyaal waxa waa casiir. Af Soomaali markiisaan loo wada soo saamaasi.
Alcasiir. Ma xawaadlo buu noqday marka? Sana dhegeyga waa.
May wiil Xawaadle eh hooyadiis Isaaq tahay aa wuxuu dhahay wiilkan anaa muxuu waaye abtiige waay uu dhahe.
May Boqor Mantaan Xawaadlaha.
Haa.
Fahanti.
Waa yaaba.
Warani waxaan aaminsanahaba kuwiisoo sooyey inaa xilligan waxba looga baahnaynba dadkaas intaan annagaa
Boqor faamiliyo
Maya, Male wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan hab looga baahnayne.
geynay.
Ma uga baahni badaar hore noo wad marka naga xir warkooda.
Nimadooda naca maahane qof wax looga baahan maxaa looga baahan isaaq?
War Hawiye iyo Daarooda ka badanay dirtan.
Wiilkan wuxuu soo qoraya Daahirow anaa aqaano wiilka, bal hadal bal waraa haddaa taqaan ninkan si fiican oo hadal wanaagsan.
Wani salaam calaykum. Horta waan salaamayaa. Wani waanaa nin Sacad Yuunus nin libaaxyadan aad leedahay diran da Isaaq waa joogaaye.
Wacalaykum salaam.
Qofka da inaan qof la garanaya wax loo diraaye. Iminka anigaa wax weydiinaye ha iga jawaabo.
Waa kaasaa.
Dee waa kaase waxay foos laafka naga gelaysaa. Midda kale Daari Calasow intaad hawlaha halkaas soo saartad caaysa.
Adigu laftada islaamaha was baastar iyo baastar ku dhalay. Naga tag.
Iska daa madaxaan ka taaftay. Oo wada cabsi niyo Isaaqu ma wada cabaa wada gaajaysan.
Wax wada gaajaysan weeye.
Waaba marqaanba marqaanka la sheego waaba runba.
War maya Daahiro hal
Wada cabay.
Hadda Manaala ay soo wacday Daahiro.
Maya Daahiro.
Waxay tiri Daahir u sheeg dadka aysan soo qabanin. Faraha laga qaad ciddaa wada waalan.
Maya Queen fiiri Queen hal su'aala oo meeshaan taalaba fiiri, Hawiya imaaday, Daaroodaa imaaday, qof dhahay ma aragta inuu yahay
Iminka yaa wax uga baahan ayagu? Iminka qof wax uga baahan ma lehe. Way iska daayaanba.
Maya qof ma aragta Daahiro, Daahiro qofku weydiiye ma aragta adi qofkan yow yahay?
Ma arag weligii qof.
Aniyo Isaaqo waxba ma haysiin ilma adeera orda falaqadiina ku laabtaana waalin.
Dee maya qabiil qabiil walba qofkiisa markinta la keeno way yiraahdaan waa ay.
Annaga gabadhan hadda ceer waayaana la dhahay ilaa haddeertan qof abtirsan dhaha ma aragta.
Waa marka qofka
Wallaahi bilaahi tallaahi in adeerteed ma naqaana xataa wallaahi mana aana
Gabadha anaga
Qof yaqaana ma jiro wallahi.
weydiin horaa u socono.
Fiiri adeer meeshaan nasabnimo waxaa lagaa ka jirta nasabnimo.
Qof dhaha ma aragta.
Fiiri qof midda kale hadda Isaaq yaa wax uga baahan oo hadda wax ku haysta ma iska daayaan wiilkooda joxoosii kari. Annaga waxaan ka xanaaqnay keliya nin Isaaq ahaa gaajo hadda Isaaq ma 700 ku ima bixiyeen ma bixin ayaga
Maba ahan Isaaqe hadda maba ahan booba Galmudug.
Aba Daahir.
maanta baahina ma jirto.
Aba Daahiro.
Caawa dhan baa meesha taagnay.
Aba Daahir. Ma hadli karaa?
Haa, waa hadli kartaa.
Absolutely.
Ha waxay galaysaa in Google-ka galaysaa kawdhe Google-ka marka gashid waxaa ku qoraysaa Sayid Axmed Sheekh Muuse Al Azhari.
Maxamed
Google-ka gal taariikh Taariikhdiisa oo dhan baa kuu soo baxaysa, sawirkiisa kuu soo baxaya, aabahay aabihiisi weeyaan uu kuu soo baxaya storigiisa oo dhan.
Anaa ku qoraaye, anaa ku qoraya.
Sug haddaan qorayaa sug.
Jaamacatu Alazhar isagaa sameeyey Sayid Axmed Sheekh Muuse Al Azhari Google-ka gal.
Jaamacat Azhar soo Masar kuma oolin.
Jaamacadda Masar ku taalo ahaa Islaamiga.
Masaray ku taalaa
Masar bay ku taallaa, Egypt bay ku taallaa.
Jaamacat Azhar Egyptay ku taalaa.
Asi ayadiisa Masar waa moo.
Aabahay hooyadii waa Masar.
Ah,
Waxaan qoray noo sheega war badiidina.
Ku soo celi Maxamed magaca.
Sayid Axmed Sheekh Muuse Al Azhari.
Sayid Axmed.
Maasha Allah, Naasir aa noo bilaabay diyaaradda koowaad. Allah ku barakeeyo. Ku socda diyaaradaha.
Muusa
Al Azhari.
Al as al underscore saasay u qoran Ashari Ashari. Okay. Sheekh Maxamed Cabdulwaaxid Al Ashari, Axmed Sacad Al Ashari, Muuse Xasan Sheekh Sayid Cabdulle. Adiga iiga soo qaad screenshot say u qoranta.
Ii soo qor aniga soo qoran tahay WhatsAppka iigu soo dir.
Waxaa u dirtaa coin u dir intuu qor. Ya Kaa wax ma lagu qori karo.
Kuwiina say ugu jirtaa.
Maxaa kuu qoran? Maxaa kuu qoran?
Waa soo saaraya iminkan.
Ay diyaaradda koowaad Naasir aa noo bilaabay. Yaa ku soconaya markuu socda dhalinyaro Ilaahay dartiis iyo Soomaalinimo ku caawiya wiilka.
Dhashikow niyow aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Meeshaan qabiiliyuu ka yahay ka yahay waxaas Soomaali ma
Naashu Naashu waa maasantaa.
Nashu, thank you inaadeer qaali.
Aadoo weyn, aadoo weyn Naasir waa maasanta. Allah kuu barakeeyo adin maalkaada.
Dadkan waa dad Soomaaliya, waa dad walaalaheena. Qof aan Soomaaliga aqoonin, qabiilka jufadu ka yahay aqoonin, ha sheego in la yidhaahdo ma wanaagsana, moogta. Waa dad dhallinyaraa, waa nin wanaagsan, waa nin qalbi wanaagsan marka hadalkiisa dhegeysatid. Marka Soomaalida dhan sadaqadaha ku wadaan. Intaasaa muhiimaddu ay tahay. Qabiilkuu yahay iyo wuxuu kasii yahay micno ma keenayso. Isaaqna waa abtiyaashay.
Aadoo weyn intaasaa la isfahmi la'yaa wallah.
Wallah aniga Isaaq waa abtiyaashay. Gabadhaasan ku qabiil aan aniga nin Habargidir oo cayran ah, laakiin micno ay keenaysa ma jirto, moogta. Waa
Dadkaan qalbiyana u xanuunsanaya fiiri. Dadku waxba isma taraan, ayaguna naftooda wax ma taraan. Maantaasoo dhan hadal bay la fadhiyaan iyo falanqo iyo war war wax ma tara. Waxaa la meesha in wax qabada la iska rabaa.
Marka sadaqa la baxsa inaad ka dhiibato dadka, inaadan mataqaana Soomaali ay kuu sinaato, gobonnimo inaad ku noolaato. Qofka xitaa hadduusan ku ahayn ku sheegto, taasaa xitaa sharaf ku ah. Hadduu xitaa qofka uusan ku ahayn ku sheegto, waxaa leeyahay ilaah waxna sheegta nooma waayo, waa lagu ixtiraamaa, waa lagu tixgeliyaa, waxbaa lagu taraa. Laakiin maanta oo dhan waariyeyde heblo kaan meeshaas daaloodka kaa duuba, codka duubanaya wax masaakiinta bakti.
Haa Daahir, oo micno ay keenaysa ma jirto. Nin dhalinyaro ah Muqdisho jooga, daruufo ku soo maray, guurkii hore ka soo xumaaday, jaranjaro hoosteed soo seexday, hore aan usoo seexan jirinin. Waxaan waa adduunya, waa wareegtaa, waa saacadda say u wareegto, ma fahanti?
War gabadhu xitaa qabaa la xushmeeyaa, moogta meesha la fadhidee. See ku aragta adugu nin gabadhiisa uu qabay meesha fadhiya?
Marka lixda 7,000 oo ku jirta ha loo buuxiyo. Qof kasta intuu soo diri karaa usoo diro. Waa couples, waa laba qof oo waa xaaskiisa iyo asaga, waa dad wanaagsan, si fiican ay u hadleen, si gaar ay ii taabato wallaahi. Jaranjaro hoosteedaan seexan jiray, gurigii iga xiratay, si xun bay ila dhaqantay. Macnaha waa qof kasta xanuunka uu soo maraa, moogta. Maanta haddaad fiican tahay, berri you never know wax kugu dhici kara. Marka guul iyo gobonimo ayaan rajaynayaa. Yarkuna waa abtigay, gabadhuna waa walaashay. Marka guul iyo gobonimo.
Hal mar hal noqo Cabdiqaniyow, meesha laga fiirinaa soo sheeg. Waa ooba karaa dhahda yarkan waa caan, ciddiisa waa la yaqaanaha tiri commentigaasuu qori. Meesha laga fiirinaa oo leedaha laga fiiriyo soo sax, magac soo sax, waa fahmi waay anige.
Sawirka awowgaa soo saaraya.
Hooyada eedada kuusoo diraysa.
Anigaa soo saaray hadeedada.
Haye, sadaqada inoo wada. We don't need investigation inaan wax raadine. Inoo wada sadaqada.
Wallaahi qofaa wuxuu soo qoray taariikhdii soo dhammaystirna Sayid Axmed 1910kii ilaa 1980kii oo Haa, oo highlight from Somaliland, Habar Yonis, Egypt ka bacdi tage.
Ah, sax sax, waka. Waka, waa isaga, waa isaga.
Aa, waana ooba karaa Allah.
Warniyow dadkan kale.
Maxaan ku qoraa? Maxaan ku qoraa?
Qofaa waa kabiga oo kasoo fiiriyo oo kusoo qoraa.
Ah, okay, sugada.
Marka bigoogle ka fiiri Daaro.
Sayid Axmed waxaa ku qortaa Sayid Axmed 1910kii ilaa 1980kii.
Okay, one minute.
Highlight from Somaliland, Habar Yonis had come to Egypt.
Xitaa legasigoodii baabi'inaya waxaan qashinka ah.
Qof dhan oo taariikh loo
Waaba taariikhdii ay ku faani lahaayeen be, maxaa ka qaldan dadka? Marka ninkan waaba taariikhdii dhammeedoo socoto inta u fadhiday cidda ay ku faani lahayd, markaasay rabaa inay inkiraan.
Kun 910.
Ilaahay ku dhacdo.
Waa kuu soo dira Daahir, website-ka dhana kuu soo dira, linkiga la taabo.
Okay, wallah waa kana.
Dhalinyarada kale giftiga noo sii wada.
Waxay dhaheen journey of seeker of skilled knowledge. He who trades a path in search of knowledge, Allah will direct him trade the path from the path of paradise. Abu Musa al-Ashari. War adigu ay waashaday, waxaan isku shaqo maaha. Soy soy iyo waali shaqo iskuma laha waxaan.
May wiilasha hoos commentiga waxay soo qorayaan Daahir oo saxsan. Marka abkaas gal ka dhex raadi. Black Leon adeer, wax ku dar, wax ku dar, wax ku dar, balna sii dhaweey.
Kun
Ilaahay maalkaada kuu barakeedina.
980kii. Waa kana war dheer baa qortaba.
Daahir, dadka dhanaaba soo qorayaba oo koobi kusoo sameeyo taariikhda oo soo
Ninkaasay ku leeyihiin waa ka faaneenaa, ka waran.
Sayid Axmed Sheekh Muuse as a young man in Qaahira. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Way ka faanayaan nimanka ladinka qaari dadkaan cadowgooda u jabay. Interesting, I mean.
Daahir, maqlaysaa? Waaga ha beriyo. Anaa wacaya habaryaro iyo habaryaro iyo Egypt oo degan dooxa degan baan beri wacaya.
Kafaanis kama ahan Daahirow, waxaan kafaanis kama ahane. Daahirow, qofka markuusan wax haynin ficilada isticmaalay ka mid tahay dee.
Waaga ha u beriyo.
Wuxuu guursadaa la yidhi awowgii ee gabar oo ah Egyptian ah woman.
Maxaa caddaynaya Gabar Egyptian ku dhasho ku dhahaba awowgee.
Ah.
Maya, awowgay baa qabay gabadh Egyptian, awowgay baa qabay.
Awoogaa gabar Egyptiyaana qabay oo reer Egyptiyo ahaa miyaa? Jaamacadda Al Ansaar dadkii aasaasoo ka tirsan yahay?
Ayuu ka tirsan yahay xaraka
Jaamacaddaas Al Ansaar aa maqlaysid waa jaamacadda Soomaalida ugu badan Masar wax kusoo baratay ee kasoo baxeen. Profesorada Soomaalida ugu badan ee leedaha kasoo baxeen jaamacaddaas oo Masar wax kusoo bartay.
Wuxuu ahaa nin waa Xoolaha dhaqduu ahaa, xooluhu diri jiray, ayuu Masar keeni jiray oo Maqdisho keeni jiray. Taajir buu ahaa. Qofka jaamacadda Masar imaada Azharina, qofkii doonin wax dhigta jaamacaddana uu ka bixin jiray. Ceelashii ugu horreeyey Somaliland waa ninkii ka dhisay weeyaan. Ceelasha biyaha ugu horreeyey buu ahaa ninka ka dhisay.
Maasha Allah, tabaarak. Waa qadiim wallaahi, maasha Allah.
Maasha Allah.
Sawir buu leeyahay, sawir buu.